Mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad, dastuurkaas meel gaarka ahaa oo dadka Soomaaliyeed aan ka hooseynin sida loo wada macaamilayo. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ay.
Meel walba oo baraha bulshada Soomaalidu ay isticmaasho markii aad soo gashid, waxaa lagu rifayaa oo lagu haystaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland ayaa maanta hadlay. Muxuu yiri marka hadalkiisii? Waxyaabaha dadku ay dabada qabsadeen ee ay leeyihiin Puntland baa kasoo horjeensatay aqoonsigii Somaliland ay markii hore dheheen, markii dambe uu wasiirku sheegay asagu inuu afkaartiisa ka hadlayey, qofnimadiisana uu u hadlayey oo uu bartiisa Facebook soo dhigay, arrintaasna ay ahayd mid shaqsiya ee aan ka turjumayn dowladda Puntland. Waxa uu yidhi markii hore maxay ahaayeen? Wax la cayriyo been baa u orod gaaban baan maqli jiray. Markii hore waxa ay dhaheen Puntland ayaa waxa ay kasoo horjeensatay aqoonsigii Somaliland iyo Israel dhex maray ayaa Puntland kasoo horjeensatay bay dhaheen. Haddaba hadalka Caydiid ayaan kula wadaagi doonaa. Hadalka Caydiid ma waxa uu ku saabsanaa aqoonsigii Somaliland iyo Puntland iyo Israa'iil iyo waxyaabo noocaasa miyuu ku saabsanaa, mise dastuurka reer Puntland waxa uu dhigayo uu qeexaya ayuu ku saabsanaa? Sida oo kale wasiir Caydiid waa nin Dhulbahanta ah, waa nin gobolada waqooyi reerkiisu wax ka degan yihiin. Waxa uu sheegay oo asagu sida afkaartiisa uu sheegay Somalilantii hore in laysku oran jiray gobolada waqooyi oo dhan, Dhulbahantana ay ku jireen, Dhulbahanta inuusan goosanayn, Soomaaliniman uusan ka tegayn ayuu sheegay. Isaaq dhulkooda ama ha goostaan ayuu yidhi, ama ha la joogaan ayuu yidhi, annaga nama qusayso taas bihi, Dhulbahantana ma goosanayo, Soomaalinimadana kama tegayo. Marka arrintaas ayay waxa ay u bedeleen in Puntland ay kasoo horjeedo aqoonsigii Somaliland iyo Puntland. Sidoo oo kale markii dambe waxa ay baraha bulshada ku wadwadaan oo bartiisa Facebook qoraal ah soo dhigay, qoraalkaas oo ahaa inuu asagu afkaartiisa iyo qofnimadiisa ka hadlayay ee uusan Puntland matalayn. Waxa ay ku leeyihiin waa la bahdilay, waa lala soo hadlay, kalaaba ayaa la yidhi. Marka wax la cayriya been baa u orod gaaban. Laba qodob oo muhiim ah oo dadka reer Puntland bes ay sameeyeen, hase yeeshee Soomaalida kale aysan samayn, Soomaalinimadana ayagu asal iyo raad in ay u leeyihiin ku tusinaysa ayaan barnaamijka qodobkiisa dambe kugula wadaagaya. Laakiin marka hore aan kula wadaago hadalkii wasiir Caydiid iyo sida uu u dhignaa iyo waxa uu ka hadlayey iyo waxyaabaha iyagu ay isqabadsiiyeen, ay isla doonteen. Macnaha xumaanta la raadinayo qofku meel uusan u wadin ayaa laga soo dhex saaraya. Bal ka warrama kuwii lahaa Siciid Cabdulaahi Deni ha hadlo, xagga waxa kale Axmed Madoobe ha hadlo, xagga waxaa noqdaan. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu hadli lahaa oo sidan oo kale u hadli lahaa, maanta imisa meelood ayaa hadalkiisa loo qaadan lahaa oo laga soo turjubi lahaa? Meeqa qof ayaa qaadan lahayd mar haddii wasiir Caydiidba sidan loo gelayo? Aynu isku soo laabane, waa kan wasiir Caydiid hadalkiisa, qaabkii uu u dhigay, qaabkii uu ka hadlayey, dastuurka Puntland waxaa ku qoran uu ka hadlayey, waxyaabaha uu ka hadlayey guud ee asagu fikirkiisa uu ka hadlayey ee aan meeshaba Puntland iyo Somaliland iyo wax isku hayaan aqoonsigoodii midna aan raad iyo cirib midna soo dhigin. Waa kan ila dhegeyso.
Mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad, dastuurkaas meel gaarka ahaa oo dadka Soomaaliyeed aan ka hooseynin sida loo wada macaamilayo. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ay.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin, iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisna, guryihii iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan.
Waxa uu ka hadlay wasiir Caydiid, markaad hadda hadalkiisa dhegaysatid, qaybta qusaysa dastuurka Puntland uu ka hadlayay, ma wax aqoonsigii Somaliland hadyar ku saabsan buu ka hadlay, mise dastuurka Puntland waxa uu qeexayo oo ku dhigan ayuu ka hadlay? Waxa uu sheegay dastuurka Puntland in uu qorayo midnimada, wadajirka iyo qiyamka soomaalinimo in uu qorayo ayuu sheegay. Oo waxa uu sheegay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya in uu qorayo in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, sida oo kale wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed in la ilaalinayo. Ma uusan soo hadal qaadin, mana uusan sheegin wax ku saabsan qaybtaas aqoonsigii Somaliland iyo Israel dhex maray. Dhanka kale waxa uu ka hadlay oo uu sheegay oo sida asagu dee sidiisa caadiga afkaartiisa uusan oran dowladda Puntland arrintaasi kasoo horjeeda, uusan si toosa u oran. Waxa uu sheegay Isaaq inta ay leeyihiin haddii ay goosanayaan ama ay joogayaan, macnaha si guud ayuu u qeexay oo waxa uu yidhi Somalilandta lagu sheegayo waxa ay haysataa qariirad ummado Soomaaliyeed oo badan iyo qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waxa uu soo hadal qaaday Ceeri Gaabo, waxa uu soo hadal qaaday meelaha macnaha ay la wada degan yahay iyo inta beesha Isaaq sida uu sheegay ay ka degan yihiin ayuu soo hadal qaaday. Intaas marka haddii ay dhul u noqonayso ha goostaan ayuu isagu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Marnaba ma uusan soo qaadin wax ku saabsan aqoonsigii Somaliland iyo waxaan kala yidhaha Israel dhex maray, laakiin isla markiiba waa ay soo qaateen oo waxay dhaheen Puntland waxa ay sheegtay inay kasoo horjeedo aqoonsigii Somaliland iyo Israel dhex maray. Wasiir Caydiid intaa kabacdi waa uu soo hadlay, waxa uuna sheegay fikirkiisa iyo qofnimadiisa asagoo inuusan u hadlayay ee uusan matalayn wax maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka quseeya arrintaas ama gebi ahaanba aysan arrintaa ka dhicin. Xumaan bay u bedeleen oo waxa ay sheegeen wasiir Caydiid in lagu qabsaday oo Puntland ay ku qabsatay hadalkii uu maanta sheegay, kuna kaliftay in uu dib uga laabtay hadalkiisii sida iyaku ay sheegeen, oo uu qoraal kasoo daba saaro oo uu mataqaanaa sida iyaku dee baraha bulshada xumaantii ay u wateen. Haddaba arrintan wasiir Caydiid keligiis ayay ku saabsanayd, afkaartiisa ayuu ka hadlayay, qaabka uu hadlayeyna waaba intaanba, gebigeedu waaba intaas. Marnaba ma uusan soo hadal qaadin waxa Puntland iyo dowladda uu ku jira iyo magaca uu halkaa ku matalayay iyo marnaba ma uusan soo hadal qaadin in arrintani Puntland ka soo baxday. Marnaba ma uusan soo qaadin Israa'iil iyo Somaliland iyo wixii ku saabsanaa, waxyaabahaasoo dhan ma uusan soo hadal qaadin. Kasoo gudub dastuurka Puntland marka muxuu dhigayaa? Laba qodob oo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya aysan la qabin Puntland oo ay qabto ayaan rabaa inaan inii sheego. Kow, dastuurka keli ah ee maamul goboleed leeyahay ee ay ku qeexan tahay midnimadii soomaalinimo iyo Soomaali weyn in dib la iskugu raadiyo waa dastuurka keli ah ee Puntland. Soo baar dastuurada kale ee maamul goboleedyada oo dhan, dastuurka Puntland bas ayaa waxaa laga helayaa dastuur difaacaya oo uu ku jiro qiyamka Soomaali weyn iyo in calankii Soomaaliya dib loo mideeyo, dowladdii Soomaaliya dhidibada loo taago. Sida oo kale dadka reer Puntland iyo qabaa'ilkan hadda lagu magacaabo Puntland, dee Puntland qabaa'il keliya oo malahe, qabiilo kala duwan oo Soomaaliyeed baa Puntland ku midaysan, laakiin qabiilka afka uu kaga dhaco ilaa iyo Doolo ilaa iyo Boosaaso, wiilashoodii inta la soo ururiyey ayaa Gaalkacyo dagaalka ay kasoo bilaabeen waxa ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Ciidankii xorriyadda Soomaaliya lagu soo celiyey burburkii kabacdi waxay ahaayeen wiilal magaca Majeerteen ku shaqaynayay xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Lafahoodii waxa ay daadsan yihiin ilaa Gaalkacyo iyo Muqdisho inta u dhaxaysa. Maamul Soomaaliyeed oo sidan midnimada Soomaaliya iskugu taagay oo dhiig, magac iyo maalba ku bixiyey, dastuurkoodana ku qoray midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, xoogna kusoo celiyo, wiilashooda dhacaankoodii kusoo celiyey, maamulka Puntland baa laga helaa. Marka wixii iyagu ay shala keeneen, u baaba'een, u dhinteen, u dhiig baxeen, dastuurkooda ku dareen, sheegeen in ay mataqaanaa soomaalinimadii soo celinayeen, ayay maanta waxa u yihiin dulmane afartii dhinac lagaga soo weeraraya. Maalin waxaa laleeyahay maad hadashaan, markay hadlaanna labada dhinac baa loo kala jabsanayaa. Maxaad u malaynaysaa maanta haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu intaas oran lahaa, Somaliland qayre intee la eg baa kasoo yeeri lahayd? Soomaalida kale qayre intee la eg baa kasoo yeeri lahayd? Qof walba waa nala dulmiyey iyo Puntland baa na dulmiday baa afka la furan lahaa. Taas ayaa ku kaliftay madaxda Puntland inay iska aamusan, shibtooda xulaan, maadaama hadalkoodu uu yahay dabbaasiin lagu shubay oo midnimada kala daadsan ee Soomaaliya mar walba ay sii dhaawacayaan haddii ay hadlaan, dhinac walbana uu leeyahay annagay naga tageen oo qaybtii kale ayay nooga xigsadeen. Marka dadka reer Puntland aamuska ayaa u khayroon, waa inay aamusaan. Ummadda Soomaaliyeedna maalinta isku soo laabtaan oo qof hoggaan oo fiican oo dee fahmaya ummadda soomaalinimada iyo qiyamkii soomaalinimo iyo dastuurkii iyagu ay qoreen waxa ku yaalla dhowrayo ilaalinaya maalinta uu yimaado. Maalintaa wax ka horeeya yaan laga hadlin gebi ahaanba wax Soomaaliya ku saabsan, sababtoo ah way oga sii daraysaa. Marka xaaladana haddii aad oga sii daraysid, xataa Qur-aankeena kariimkaba inoo cadeeyey waxa haddii aad oga sii daraysid oo aad is leedahay ama ay waxaas dhibaato keenaan, iskaga leexo, iskaga tag. Eraygaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.